Allahu akbar.
Allah u naxariistay. Halkani oo ah markaasi xabaalaha Masalaha ee magaalada Hargeysa waxaa lagu aasay goordhowey tole afartii carruura ee guriga ku gubtay, waxaana aaska carruurtani ka soo qayb galay, Allah u naxariistay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo xukuumadda Somaliland iyo weliba badiba shacabka Somaliland, iyagoo markaasi uga tacsiyeeyey geerida afartan carruur ah ee ku gubatay guriga. Waxaa haddaba warbaahinta la hadlay xildhibaano iyo wasiiro iyo weliba salaadiin ka tacsiyeeyey geerida hooyadaasi ku timid iyo weliba aabbihii carruurtaasi dhalay. Allah u naxariistay, afartan carruur ah ayaa markaasi xabaalahan oo hadda iga dambeeya lagu aasay.
Waa gaaridda xanuunkeeda leh, annaga ka mas-uul ahaan iyo ka dowlad hoose ahaanba si gaara inoo damaqday.
Marka runtii waxaan leeyahay, dee duruuf kasta oo jirta, waalidku isagunba haddana carruurta badbaadadiisa waalidka way saarantay, si uu uga baxsan karaa ma jirto.
Waa geeridii ugu xanuunka kululayd in afar carruur ah oo walaala ah uu aabbahood guri uu ku wada gubo. Waa arrin aad u naxdin leh.
Dadkeena waxaynu leenahay, war waa aragtaanoo waxyaaba cusuboo hore aynaan hore u lahayn bay nagu soo kordhiyeen. War bal aad ha loo feejignaado.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa geeri xanuun badan, waa geeri ina damaqday, waa geeri culayskeeda leh. Ubadkeennii iyo beerkeennii maanta goobjoog aynu nahay inaynu aasno afar carruura oo hooya ay wada dhashay maanta la aasayo. Waa gaaridda xanuunkeeda leh, annaga ka mas-uul ahaan iyo ka dowlad hoose ahaanba si gaara inoo damaqday. Run ahaantii waxaan ka tacsiyadeynaya dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo ehelka iyo dhammaan reer Hargeysa oo dhan waan ka tacsiyadeynaya, iyo dhammaan ummadda muslimka aad iyo aad baan uga tacsiyadeynaya. Waanu la wadaagaynaa geerida xanuunkeeda, mas-uuliyaddeedana sida madaxweynaha qaranku inagu hogaaminayo waynu qaadanaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Ubadka ilmaha hadhay iyo hooyada iyo ayeydii iyo dhammaan qoyskaba insha Allah si weyn baan uga qayb qaadan doonaa insha Allah, doorkayga waan ka qayb qaadanaynaa. Waxaan u soo jeedinayaa tacsi tiiraanyale, samir iyo iimaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hooyooyin fara badan oo guryaha carruur kaga taga iyo waxaa jiraba dadyo kala duwan oo iyagoo ay arrintaasoo kale ay kusoo noqnoqoto. Bal fariinta u diraysa, Xasan.
Run ahaantii in badan baynu maqalnaa guri gubtay oo carruurina wax ku noqotay ama ku gubatay ama ku geerootay, waanu maqalnaa. Run ahaantii waxaan isleeyahay arrinkaana duruuf dhaqaalaha inta badan keento, oo marka hooyadii iyo aabbihiiba laga yaaba inay dee u arsaaq tagaan oo calafka u doonaan, waa laga yaabaa ubadkii in ay gurigii dee laga tagoon, ma garanaysaa, dad xigtasa aan lagaga tegin. Way suurtowdaa in iyaga lagu sii daayo dabkii iyo, ma garanaysaa, dee inay waxaabaystaan lagu sii daayo iyagii oo dee ubad saqeer ah oo aan, ma garanaysaa, taxadirkii dabku lahaaba aan dee garan karaynin. Marka runtii waxaan leeyahay, dee duruuf kasta oo jirta, waalidku isagunba haddana carruurta badbaadadiisa waalidka way saarantay, si uu uga baxsan karaa ma jirto. Marka ama shaqa ha kalifto ama iyo kalifina, badbaadada carruurtu waalidkay mar walba saaran tahay. Waxaanu leenahay dadkii, ma garanaysa, runtii sidaasoo kale aynu maskaxda uga shakinaana waxa weeye ehelka kale ogi inay dee qaataan mas-uuliyaddooda qaataan, oo ay, ma garanaysa, aan dee qofkii caqli ahaan looga shakiya aan lagu sii dayn maamulka iyo ubadka aan lagu sii daynin, iyaguna dee ay ehelkuna mas-uuliyaddiisa ka qaato waa laga maarmaan. Hay-adaha ammaanka in la ogeysiiyaana xaaladaha caynkaasoo kale ahna iyaduna waa runtii way wanaagsanaan lahayd, oo intaan dee falalkaasi dhicin in wax laga qaban karaabaa habboon, ma garanaysa. Marka aad iyo aad baan runtii aanu uga xunnahay dhibaatooyinka inta badan dhaca ee guryaha gubta ku dhaca iyadoo laga maqan yahay inta badan dhaca. Aad iyo aad baynu uga xunnahay, waanay dhacda, waanay soo noqnoqota. Marka arrinka waxaanu leenahay aad ha looga feejignaado, waalidku ha qaata mas-uuliyaddu leeyahay ee badbaadada ubadka iyo gurigu ka tegaya ha qaataan baanu leenahay. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ku sugannahay aaska afartii carruur ahayd ee ku gubatay guriga. Waxaa hadda garabkayga taagan mas-uuliyiinta ugu sarreeyay Somaliland, uu ka mid yahay wasiir Tadhase iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaradda ciyaaraha ka tirsan. Soo dhow, wasiir.
Waa dhowahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Runtii waxaan joognaa geeri naxdin leh, geeri xanuun kulul, geeri maanta taabatay reer Somaliland meel kastay joogaan iyo cid walboo muslimiba. Waa geeridii ugu xanuunka kululayd in afar carruur ah oo walaala ah uu aabbahood guri uu ku wada gubo. Waa arrin aad u naxdin leh. Waa geeri aan hore loo arag. Waa geeri Ku kooban faamigoo keliyaata maaha, geeri ku kooban ehelkoo keliyaata maaha, waa geeri qaranka taabatay Somaliland. Taasna waxaa idiin caddaynaya geeridu markii ay dhacday tacsida guddi uu wasiirku madaxweynuhu magacaabay ayaa reerkii soo tacsideeyey. Imarka oo aynu geeridii ku sugan nahay xabaashina madaxweynihii qaranka Somaliland ayaa joogay, cid uma kala harin. Taas waxay ku tusaa xanuunka iyo damqashada ay lahayd hooyo carruurteedii afar carruura mar keliya weyda, carruur walaalo ah oo meel keliyaata kuwa lagu wada gubo. Runtii waxaan leeyahay waalidka, waxaan leeyahay hooyada, hooya Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo. Abtiyaasha, adeerada reer Somaliland, cid walba oo geeridan maanta ay taabatayna dhammaanteen waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyska, qaraabada, ehelka iyo hooyadii dhashay carruurta geeriyootay aan iminka u joogna aaskeeda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu marwada cawil khayr qaba siiyo, kuwan iyo kuwa kasi wanaagsanba Ilaahay waan uga baryaynaa inuu siiyo, qalbigana inuu Ilaahay uga reeban. Waxaan kaloo tacsiyadeynaya qoyska guud ahaantii carruurtaasi ka baxday. Waxaan tacsiyadeynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dee dhowrkii habeenee u dambeeyey murugadaa dadku badan aanay ka seexan, in Ilaahay quluubta inooga wada reebo kulligiin. Waxa weeye waa cashar dee iyo dhibaato dhacday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan buuxa haynaga siiyo ubadkeenna wakhtigoodii dhammaaday, innagoo jecela Ilaahay uu inaga qaado, inaga xareeyey. Waxaan leeyahay carruurtaasi iyadu waxay tegi doontaa xulalcayntay ka mid noqon doonaan insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay waxaan uga baryayaa hooyada dhashay ee maanta ka soo hadhay ee nool inuu Ilaahay iimaanka uu u siyaadiyo, qalbigana uu u kabo, carruurtaana uu ka masaxo halkii ay kaga qoraayeen. Ilaahay uu ilowsiiyo, uu ka masaxo, uu u sakhro, u fududeeyo, oo uu Rabbi maskaxdeeda geliyo oo uu garansiiyo inay geeridu jirto, in qof yar iyo qof weynima dhiman doonaan, inaan cidi hadhaynin, cid walbana wixii Alla ku sallidaya ay ku bixi doonaan. Sidaana Ilaahay uu ku samirsiiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Aamiin baynu leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaanu ku sugannahay xabaalaha masallaha oo lagu aasayo afartii carruur ahaa ee ku gubtay guriga. Innaa lilaah waxaan leenahay waa geeri naxdin leh, waa geeri damaqday ee bulshada reer Somaliland oo dhan, waa geeri damaqday bulshada islaamka ah, waa geeri damaqday qoys iyo qaraababa, waa geeri damaqday cid kastoo maqashay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan qaranka Somaliland oo dhan, qoyskii iyo qaraabadiiba samir iyo iimaan. Reerkaas iyo hooyadaasna waxaan leenahay ha la ogaado oo ha laga warhayo qaranka iyo qoysba ha lagaga warhayo.
Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, ummadda muslimiinta, gaar ahaan qoyska ay maanta musiibadaasi ku dhacday. Waxaan si khaas aan uga tacsiyeynaynaa hooyada runtii ubadkeygii yaraa Ilaahay uu siiyey, Ilaahii haddana lahaa uu kala noqday ee uu qaatay, ee sida musiibada ah ee qadarka Allah uu Ilaahay u qaatay. Waxaa runtii iyadana aan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay qalbiga uga reebo, sidoo kale beddel khayr qaba iyo cawad khayr qaba Ilaahay siiyo. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryaynaa ilmaha yar ee u hadhay inuu Ilaahay u geliyo barakada iyo runtii wax kasta oo afartaa maanta halkaa lagu aasay ay u qaban lahaa inuu Ilaahay u geliyo. Waxaan iyadana runtii mahadnaq ah in maanta qarankeenii guud ahaan oo uu madaxweynuhu hogaaminaya ay si mug leh arrintaasi qarannimada leh ee musiibada qarana ay uga qayb qaateen, iyadana wax lagu farxo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi. Waa shil aad iyo aad iyo aad u naxdin badan, waa arrin inagu uguba. Ilaahay hooyadii dhashay samir iimaan Allaha ka siiyo, cawl khayr qaba Allaha ka siiyo. Ilaahay inta kale ehelka iyo qaraabadana Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka wada siiyo. Waynuu ducaynaynaa.
Insha Allah iyagu waa saqiir oo janno loo baryi maayee, waxaynu u ducaynaynaa waa hooyadii dhashay ee shilkaas ku dhacay, ayeeyooyinkood, adeeradood, habaryarahood, ehelkeenu uga ducaynaynaa in samir saadiq Ilaahay ka siiyey. Waa naxdin la wada murugooday, waa lala wada qabaa. Ilahay caawil khayr qaba idinka siyaanu leenahay. Dadkeenana waxaynu leenahay, war waa aragtaanoo waxyaaba cusuboo hore aynaan hore u lahayn bay nagu soo kordhiyeen, war bal aad ha loo foojignaado.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday geeri masiibo ah oo aan hore nooceedoo kale loo aragay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa dadka ehelka u ah dadka carruurta afarta ah ee meesha lagu gubay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga uga reebo, Ilaahay xaqa garansiiyo. Ina lilaahi maa acdaa walahu maa akhada wa kullu shayin cindahu ajalan musama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midhka u hadhayna hooyadaa masiibadaasi ku dhacday ee beerkeedii sidaa u gubteen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar kaloo barakaysan kaana u barakeeyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markii horeba siiyey, iminkana wuu joogaa. Xabadda u hadha ee loodkan uga hadhayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ummadda anfaca inuu ka dhigaan ugu ducaynaynaa. Geeridu markeeda horeba waa masiibo, tanoo kalena waa qalbiga biniaadamkuba aanu qaadi karahayn. Dadka maskaxdooda waa xasuus aan ka baxayn weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka maydho.
Geeridani geeri hore inoo soo martoo kale may ahayn, waxaanay tahay taa ilaa madaxweynihii maanta halkaa aas qaran loogu sameeyey. Cidda ducay nooga baahanay waa ubadkaa yarare maanta la aasay, hooyada iyo ilmaha ka hadhay alle Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo. Qarankuna wuu kafaalo qaaday hooyada iyo ilmahaba. Waxaanaynu leenahay ummaddaadii baad dhex joogtaa, ummaddaadii baad ku ilaalinaysaa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay ubadka noocaas oo kalea in la ilaaliyo oo marka la ogaado cid ku tacadidaysa ubadkoodii ama ooridooda in la keeno meelaha lagu xanaaneeyo ama askarta loo geeyo oo laga howlgalo si aanay tanoo kale inoogu soo noqon.
Weriye Subargaleydh, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.